الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga khaaliga meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkiina Ka Farxi Walaal oo dabcan inooga baxa channelkeena Dulmidiid. Allah idin barakeeyo. Maanta waxaan u ballansannahay qeybtii saddexaad ee su-aashii ahayd sidaan uga hortagi karnaa kufsiga. Waa xanuun, waa dhib, waa halaag ay ummad ku halaagsanto haddaanan la iska qaban, la iska wacyigelin, dhibteedana uu leeyahay. Su-aashan marka aan soo bandhigaynay, dabcan waxaan ogeyn in ay tahay cillad jirta, dhib jira, aadna u weyn, dad badanna ay la dhiban yihiin. Khaasatan dadka la kufsado saameyn waxay ku yeelataa ilaa ay weligeed jirta, qalbigooda ka bixin, qaarkoodana xanuun ay ka qaadaan, ay noqdaan dad markaasi habeen iyo maalinba depression iyo balaayo iyo xanuun la nool. Marka in barnaamijkan ama su-aashan aan Soomaali soo dhex dhigno oo aan dabcan ra'yada kala duwanna aan dhagaysanno, bal weliba lacag ku bixinno, waxay tahay waa wax aan insha Allahu tacaala Alle subxana wa tacala aga rajaynayno sharaf iyo karaamo iyo dembi dhaaf. Barnaamijkanna guud ahaan su-aalo walboo lasoo bandhigo waa su-aal mujtamaceenna wax u taraysa, ha noqoto mid Qur'aan ah, ha noqoto mid xadiid ah, ha noqoto mid diin ah, ha noqoto mid maadi ah, ha noqoto mid bulsho. Su-aal walbo markaa aan soo bandhigno waxaan isku daynaa inay tahay su-aal mujtamaceena anfacaysa, waxna taraysa. Ilaah idinkiisa si wanaagsanaad kii hore ee barnaamijkan qaybtii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaad aga soo qayb qaadateen. Dabcan tii saddexaad marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa qaybtii koowaad ee barnaamijkan maantaan u fadhino aad iyo aad ugu codayseen. Qaybta labaadna dabcan maasha Allah aad iyo aad ugu codayseen. Qaybtan hadda waa tii saddexaad. Insha Allahu tacala waxaan isku daynaa videoyada inaan afar ka badin, saan idiin sheegay. Laga yaabo inay saddex noqdaan, laakiin insha Allahu tacala hadba waqtiga inta uu markaasi noo saamaxo afar inaanan ka badin. Dad badanaan ka tagnay, waxaan oga tagnay waxay tahay gadaalay codka kasoo direen xilli aan xirnay. Marka qofkii laga tagay raali noqo, raali noqo, maxaa yeelay waxaan idhi dadka ugu horeeya keliyaan qaadanaynaa si aysan u dhicin isku dhexyaac. Barnaamijkan faahfaahintiisa haddaad doonayso, in badana dabcan ay na soo weydiiyaan walaalaha, waxaan ku leeyahay waa barnaamij wiig walba hal qof oo walaal ah, Soomaali ah, gabar ama wiil, aan kaga farxino, haddii aad lacagna aan ku siino. Muxuu sameynaya oo laga rabaa shardi ah? Waxaa laga rabaa oo shardi ah keliya su-aasha jawaabteeda inuu soo dhiibo. Markuu soo dhiibo, dadkaasi tirada badan ee ka qaybgalaya tartamayaasha ka mid ah ayuu ka mid noqonayaa. Haddii loo codeeyo, ay Soomaalida badankeeda u codayso, qofka asaa qaadanaya biidni Illahi tacala lacagtaasi. Cidda doontaad soo wadan kartaa taageer ahaan kuu codaysa, laakiin Gmailo cusub lama soo samaysan karo oo aad isugu codayso. Gmailo cusub lama soo samaysan karo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan gudagalaynaa insha Allahu tacaala marka qofka ugu horeeya ee xarafka A. Dhagaysi wacan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo keli ah oo tilmaamayo kufsiga iyo sida loogu hortegi lahaa, insha Allah biidni Illahi albaari. Awalan, horta arrimaha kufsiga ah oo gabdhaha la kufsanayo runtii waa arrin soo noqonoqotay waayahan dambe, waana dhaqan tilmaamaysa isbeddel weyn oo ummadda ku dhacday oo akhlaaq xumo ah. Jariimada noocaas oo kaleyna asbaab ayay leedahay. Shay walbana asbaabtiisa markii la fahmo ayaa daawadiisa la heli karaa. Kow, asbaabtiisa waxaa ka mid ah dhalinyarada oo akhlaaqda ka luntay. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah nidaamka iyo xeerka iyo qaanuunka oo lagala dagaalamayo jariimada noocaas oo kale oo aan jirin oo ay daciif tahay. Waxaa ka mid ah sulxiyada la gelayo ama odayaasha ka gelayaan ama nidaam kaleba u galaanbo oo yacni ciqaabta ee leedahay jariimadaasna aan la marinaynin oo yacni lasoo gagaabinayo, dhaqan xeer jajab iyo waxyaalahaas la isticmaalayo ayaa kamid ah arrintaas ayada. Walaalayaal, sideen uga hortegi karnaa? Waxaan koowaad uga hortegi karnaa qofkii waxa kufsado in aan iska soo saarno, oon la qarinin, oon la dhihin qofkan waa ehelkayga, waa qaraabadayda, lianna maanta qaraabo ayuu kuu yahay, beri adi arrinkaas oo kale hadduu kuula.
Qaraawe qaraabo may noqonaysaa? Xanuun taas maanta dhacda xanuunkeeda mid ka weyn ayaa ku qabsanaya. Labaad, waa inaan isticmaalin xeer jajab wax la dhahayo, aan iska ilaalino xeer jajab wax la dhahayo. Saddexaad, waa inaan xukunkiisa aan marino, jariimada xukun bay leedahay, xukunkeeda aan marino oo banaanka lasoo dhigo oo qofkaasayta la ceebeeyo oo la ogeysiiyo, yani dadweynada, yani sifo la iskaaga qabto oo la ogaado, yani ay noqoto nin, waxaa la dhihi jiray, calaamad leh. Leanna qofka markuu oo la ogaado oo banaanka lasoo dhigo, markaas isaga naftirkiisa koley arrinkaa maanta uu sameeyey beri kuma noqon doono. Wabillahi tawfiiq.
Allah barakeeyo walaashaasi. Waxaad ugu codaynaysaan xarafka A. Waxaa inoo xiga xarafka B. Dhagaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa reer Dulmidiid dhammaantiin, adiga iyo xaaskaagaba. Haddaan isku dayo su-aashaydi jawaabteeda, haddaan isku dayo kan oo gudaha, waxaa looga hortegi karaa kufsiga gudaha ah inay ilma la kala ilaaliyo, ilmaha ajanabiga ah. Inta badan dadka ajanabiga laga ilaaliyo, maxay ahayd, attention fara badan. Kan banaanka waxaa looga hortegi karaa waalidkii oo sameeyaan ilmihii meelay u socdaan iyo meeshay ka socdaan, qofkay saaxiibka la yihiin ayaa looga hortegi karaa, iyo wacyigelin. Waxaa ugu muhiimsan wacyigelintii iyo waalidkii inuu attention badan sameeyo oo foojignaado oo cunugii had iyo jeer dhaqdhaqaaqiisa la socdo, gabadhii iyo wiilkiiba. Maxay ahayde, in la sheego qofkii boogta qaba oo dhibkaas uu ku dhacayna, waa qadaruraxmaan horta inuu taas u aaminsanaado. Qofkii asaga ahaa oo ku sameeyana inuu sheego oo qarinin, iyo qofkaas wuxuu ku biskoon karaa cadaalad inuu helo qofkaas isaga ah.
Maasha Allah, Allah barakeeyo walaashaasi iyo walaashii ka horeysay, dhammaan inta soo socota. Jazaakum Allahu tacaala khayra. Xarafka B ayaad ugu codaynaysaan sidoo kale walaashaasi. Dhowr noqdo oo aan rabo insha Allahu tacala bal inaan ila dhegaysataan, aan soo dedejinayo, aan insha Allahu taala isla qaybsanno. Kow waxay tahay cidda arrintaa ay ku dhacdo inaysan cabsan, inaynan qarsan, in ay familkeeda ay noqdaan, waa noqdada labaadee tare, kuwa dhagaysta gabdhaha iyo wiilasha, carruurta aysan dhicin. Midda saddexaad weeyaan tanne, inaan la dhagaysan, inaan la aaminin, si uusan cunigaasi, gabadha ama wiilka, uuna isaga dhaadhicin cid ku dhagaysanaysa maadaama aynan jirin, lagu aaminaynin, hadda iska qarsa wixii. Marka carruurta in la dhagaysto, la rumeeyo hadalkooda, ayagana inaynan cabsan. Maxaa yeele waxay ka cabsadaan qofkii arrinta ku sameeyey inuu dhib kale usii geysto ama handado ama uu u goondiyo iyo wixii la midka ah. Arrinta kale waxay tahay xeerarka qaabka daran ee odayaasha ay u sameeyaan iyo cafin la cafiyo iyo lacag yaroo la qaato. War qofkii kufsi geysta wuxuu sameeyey fasaad oo ummadda fasaad ayuu kusoo siyaadiyey. Qofkaasi wuxuu mudan yahay, u fiirsa yani hadalkaasi, dil ayuu mudan yahay. Maxaa wuxuu sameeyey? Jidgooyo oo kaluu sameeyey oo intuu bannaan istaago gabar hee ha aaminto ama yaynan aaminin, waxay doonto ha ahaato, waxaa doonto ku sheeg, cudurdaarkaa doonto u sameey. Hadduu qof kufsado, xoogo, hal ha ahaado, laba ha ahaado, saddex ha ahaado, afar ha ahaado, in sidaas loo dilo. Kow. Labo, maxaa yeele kufsiga wuxuu dheer yahay zina ahaan kasto. Kow, wuxuu dheer yahay inuu qofkan burcad yahay, khaa'in yahay, tuug yahay ayuu dheer yahay. Burcaddana waa maxay? Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah, abaalmarinta kuwa Alle iyo rasuulkiisa la dagaalamayo wuxuu yahay hee in la dilo. U fiirsa, yani in la dilo, la salbiyo, gacmahooda iyo lugahooda si isdhaaf loo jaro, sidoo kale in laga musaafiriyo meesha ay joogaan haddiiba la daayo weeyaan oo gacmaha un laga jaree. Marka dadka fasahaadda noocaas oo kale samaynaya waa burcad, waa tuugo, waa khaa'iniin, ummaddana ay u baahan tahay in laga dhex saaro, laga sifeeyo. Marka cudurdaar iyo xeerar balaayo ah aan u degsanay waxay keentay in aan bil walba maqalno laba case, saddex case oo maqal ah aan maqalno, shan iyo lix iyo toddoba iyo sideedna ay qarsan yihiin. Arrintaasi sidaan ula dagaalami karnaan ula dagaalamaynaa. Pointigan ama nuqdadan aan ku daro: qof walboo Soomaali ah carruurtiisa Khaasatan wiilasha iyo gabdhahaba ha ku dhiirageliyo qofkan kale sharafta iyo karaamada uu leeyahy inuu baro. Qofkan waa adigoo kale, in la dhiba ma doonaayo. Qofkan wuu xanuunsanaya. Qofkan waxaan ma ogola. Qofkan waxaan uma fiicna. Ilaahay waxaan raallima ka ahan. Ilaahay waxaan raalliyu ka yahay. Waxaan waa dembi, waxaana dembi ma ahan. Carruurta in la dhiso, in la dhiso si aysan usoo bixin kuwa banaamada waxaa ku sameeya. Waxaa sidoo kale xusid mudan, waxaa jira videoyadiina aad ka aragteen 2 wiig taqriiban ka hor. Waxaana filayaa mar kale aan ku celiyey Somaliland inay ka dhacdaan filaa qisadaasi ama arrintaasi. Videoyada YouTube ku jira, Facebook ku jira, wiilashii gabdhaha kaamirada ka duubayay midkoodana uu garaacaya oo uniformka watay. Mid uu garaacaya, mid way baqaysaa, way qaylinaysaa, mid kalena xoogaa intay soo dhiirisay ayay doonaysaa inay iska difaacdo, markaasuu ku dhejinaya, halkaasuu aga soo kala jaraya, markaasuu ilaa iyo dabcan qoorta oga soo laabmaya miya suunka ama wejigu kaga dhacaya, wax saas oo kale ah. Bal fiirsada, fasaxaad, xumaan, khashinnimo, edab daro ayaa kamera inta la isaga loo qoslayaa. Waxaasi haddaynan haysan cid taageerta, waxa ma aysan sameeyeen, laakiin waxay og yihiin cid taageerta inay haystaan. Marka aanoonan mawduuca ka bixin, baaraka Allahu fiikum, waxaan aadaynaa xarafka kale ee xiga, C ama ca. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay khiyaarta dhammaan ku jirta barnaamijka ee ka qayb qaadanaysa iyo daadihiyaha barnaamijka. Aniga ray ahaantayda markaan ka dhiibto, waxa looga hortegi karaa Allah subxaana watacaala in laga cabsado, diinta Islaamka in la raaco, in la barto, in la dhuuxo, in macnaheeda la fahmo. Ilaahi subxaana watacaala ayaa inagu ilaashay diinteenna. Waxaan kale oo looga hortegi karaa in ay xijaabtaan gabdhuhu, waa muhiim qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inay gabdhuhu xijaabtaan, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan, gabdhuhu xijaabtaan. Gabdhuhu hadday xijaabtaan way badbaadayaan, laakiin hadday siinadooda iyo quruxdooda banaanka soo dhigaan, gabdhuhu ma badbaadayaan, wiilashana ayagaa fidmaynaya. Marka qodobka labaad waxaan leeyahay gabdhuhu ha xijaabtaaniin. Mar saddexaadka, Ilaah subxaana watacaala ha ka cabsadaan wiilashu, ha xishoodaaniin, ha ka xishoodaan gabdhaha walaalahooda. Diinta Islaamka ayna haysano ee suuban, maxay haytay, waxyaalaha ayna haysay oo xaaraantimaysay ha iska daayaaniin. Teeda kale, dhalinyarada waa in laga wacyigeliyaa waxyaalaha ay daawadaan oo xunxun ee social mediaha ka daawadaaniin, waana in looga soo horjeensada si wada jir ah. Dhalinyarada waxay u baahan tahay wixii soo raaca oo ay ra'yigaas laga filan karaa wacyigelin badan. Waxaa loo baahanya in culimadu kacdo, waxaa loo baahan yahay in dowladdu kacdo, waxaa loo baahan yahay caaqil iyo culimo iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo mid kale midna inaan la harin ee arrintaa gees looga soo wada jeensado oo la fiir la eego arrintaasi inay tahay wax qalad ah, inay tahay wax Ilaah subxaana watacaala xaaraantinimeeyey. Markii la aamuso wax caadiya bay noqonaysaa, laakiin markii laga hadlo waxay noqonaysaa wax facshara oo laga soo horjeedo, qof kasta ka xun yahay, kii ka xun xitaa wuu ka aamusay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa ha laga hadlo, Ilaahay subxaana watacaalana ha loo soo baryo Soomaali inuu hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu gabdhaha noo xifdiyo, wiilashana Ilaahay subxaana watacaala noo hanuuniyo, gabdhaha Ilaahay noo hanuuniyo. Waxyaalaha social media dhalinyaradu ka daawanaysa in la iska daayo, shirkadaha waxyaalaha xunxun laga eeganayo, laga fiirsanayo in la joojiyo, in laga hadlo, in la kaco. Ilaahay subxaana watacaala baa inoo caroonaya, diintiisii baynu ku ciyaaraynaa. Waxyaalihii u xaaraantinimeeyey ayaa lagu dhaqmayaa, wuxuu xalaaltimineeyana waa la reebayaa. Marka Allah subxaana watacaala ha laga cabsado. Allah subxaana watacaala cabsidiisaa lagu badbaadi karaa. Isku duubni iyo walaaltinimo iyo arrintaa in laga xun yahay oo loo jeedo inay facshartahay diinteena Islaamka ee meel kaga dhacayso ayaan lagaga hortegi karaa.
Allah barakeeyo walaasheenaas. Waxaad ugu codaynaysaan xarafka C ama ca. Waxaan aadaynaa xarafka ku xiga ee ah D. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay anigu inay shareecada Islaamka culimadu ay ka hadlaan cawaaqib xumada ka dhalan karta kufsiga, in maalin walba gabadh muslimada loo geysto kufsi, in dhalinyarta laga dhaadhiciyo cawaaqib xumada ka dhalan karta kufsiga iyo inay gabadh muslimada maalin walba u geystaan dhib iyo kufsi. Inanku markuu gabadh muslimada u geysto waxaa xumaan inay kusoo noqon karto walaashii, in loo sameeyo pages dhan oo lagaga hadlayo waxaasi, dhalinyarta si fiican ay waxaas uga dhaadhacdo, iyo in, maxaan ku rahdayay, dadkii waxaan ku kacay ee xumaantan sameeyey in cadaaladda la marsiiyo, in cadaaladda la marsiiyo.
Oo si ay kuwa dambe aanay ugu dhiiran inay waxaasoo kale sameeyaan, in cadaaladda la marsiiyo, in culimo iyo shacab iyo dowladba ay u kacaan oo waxaan ku uri meel looga soo wada jeensado kufsiga. Aniga sida ila tahay weeyaan in kufsiga meel looga soo wada jeensado ayaan aaminsanahay, sharci ahaan iyo dhaqan ahaanba in waxaan ku uri cod dheer lagu diido ayaan aaminsanahay anigu. Ilaahay subxaana watacaalaana haynaga qabto waxyaalahan dhacdhacaya, hablahana ha xifdiyo, dhalinyartana xuma ha fahansiiyo, wiilasha waxaa ku kacayaan Ilaahay xaqa ha fahansiiyo baynu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xigee ah E ama e-da Soomaaliga ah. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan heer Dulmadiid oo dhan. Sidee looga hortegi karayaa kufsiga? Waxaa looga hortegi karaa bulshada la wacyigeliyo, wax badan loo sheego dhibaatadan mar walba soo laalaabanaysa ee kusoo laalaabanaysa gabdhaheena Soomaaliyeed ee laisugu geysanaya kufsiga iyo welina dilka foosha xun. Waxaa looga hortegi karayaa dadka dhibaatada geysanaya in layska qabto oo sharciga la hor keeno oo dhibaatada ay geysanayaan xanuunkeeda la tuso. Taasunbaa looga hortegi karayaa. Maalin walba intii gabadh la kufsado, in haddana qofkii kufsado inuu dadka iska dhex dadka ku dhex jiro waa wax laga xumaado. Su-aasheeda intaasan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum.
Allah barakeeyo walaashaasi. Xarafka E aada uga codeynaysaan iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay, waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee F ama fa. Dhegeysi wacan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, kufsiga saynu uga hortegi karnaa? Kufsiga waxaynu uga hortegi karnaa inagoo ka bilowna gurigeena gudihiisa, qof waliba oo aqalkiisa ka bilaabay, ubadkiisa. Inamada wax kufsanaya iyagoo waaweyn oo inta laalega wax kufsanayo, 30 jir iyo 25 jir iyo 20 jir meelana may dhalanin. Waa ubadkeena yara inagu aynu korinay, aynu dhalay uma marka waaweynaada wax kufsanaya. Marka haddii aynu ubadkeena u sheegno kufsigu wuxuu yahay oo aynu barno, inan kasta ay hooyadii aabihii ku yidhaahdaan kufsigu waa sidaa, xumaantaasuu leeyahay, hooyadii ay u sheegto, khaas ahaan hooyadu haddii ay u sheegto inankeeda, ay ku tiraado: "Hooyo, in lay kufsado miyaad rabtaa?" Waa maya. Walaasha in la kufsado miyaad doonaysaa? Waa may. Inaad inanta dhashay in la kufsado miyaad doonaysaa? Waa maya. Waxa weyn, hooyo, kufsigu dhibaatadaasu leeyahay, Ilaahay agtiisa dhibaatadaasu ka leeyahay, dhibaatada bulshada dhexdeeda dhibaatadaasu ka leeyahay, mustaqbalkaagu baabiinayaa, adigaa ku dhacaya mustaqbal la-aan. Kufsigu waa xun yahay, hooyo, kufsiga iska ilaali. Markaad weynaato aad bulshada dhex gasho, haddaad aragto inamo saaxiibadaaya oo ku yidhaahda waxbaa la kufsadaa amba waxbaa la kufsanaya, u sheeg inaan cidna la kufsanin. Gabadh kastoo la kufsadaa inay tahay hooyo, hooyana inaan cidina kufsan, cidina xumaynin. Gabadh kasta, inan kasta hooyadii in la kufsado ma jecla. Inanka ku yidhahdaa waxbayna kufsanaa, xataa hooyadaa in la kufsado maad jeceshahay? Maya. Gabadha inanta la kufsanayana inan bay la dhalatay, inan baa dhalay, inan bay hooyadii tahay. Marka hooyo kaste waa hooyadaay oo kale. Inan waliba wuxuu ogaanayaa inay hooyadii tahay inantani, hooyadii inay tahay, walaashii inay tahay, inantiisii inay tahay. Marka kufsigii kuma dhiiranayo, wuxuu noqonayaa qof kufsigu wuxuu yahay yaqaana. Inamaduna meel kale kama imanin, waa kuweynii shantii inan ama lixdii inan isu yimaada ee doona inay wax kufsadaan amba ku doonaan inay ku dhaqaaqaan barnaamijka. Markay saddex amba laba og yihiin inay tahay inanta la kufsanaya hooyadoodoo kale, kuwii kalena ay u sheegaan, waxaa laga yaabaa ra'yigii inay isla qaataan inaan kufsi aanay samaynin oo halkaa ku joojiyaan, waayo waa dad yaqaano kufsiga xumaantu leeyahay. Laakiin marka inagu nimadeeni ka qarino oo aynu maqano banaanka, iyadoo laydhaha inan baa maanta la kufsaday jaarka ama la dilay, inaynu albaabka xidhnayno, aamusa inankeniyo maqlayn, waa ceeb. Kufsiga carruurta looma sheego, haynooga sheegina, inaga qariya. Waxa weeyaan inankaaga waad kufsigii ka qariso, dee nin kufsigii garanaya baranaya maaha, oo odigiiba ka qariyay oo xumaantii u daday. Markaa banaanku ka maqlaya, banaanka markooda wax wanaagsan buu moodaya. Intaas waxa weyn carruurta inamadeenna, in hablaheenay noqotay. Inantaadii markaad u sheegto in hablaha la kufsado, dhibaato loo geysto, wax lagu sameeyo, ragga way iska ilaalina. Sababtada hooyo, ragga iska ilaali, raggu waxbay kufsadaan, hablaha way xumeeyaan, way dilaan, raggu isku mid maaha, iska ilaali. Marka guur iyo sheeko iyo hasaawo ay bilowdo, waxay noqonaysaa inan raggii ka baqata, is odhanaysa bilo ku kufsadaa ninkan, bilo ku dilaa. Inantii wixii inan sii og ayay noqonaysaa oo shimbir leh oo wixii og. Laakiin haddaan waxbaba ka ogeyn oon waxbaba ka aqoonin, nin walba kii la hadla umas inuu guursanayo, kii tidhaahda iisoo baxba ay la ballanto ay u baxdo, Kii yidhahdo aan kusii qaado hadday dariiqa marayso, inay iska raacdo, yidhahdo waddadan kaa tallaabiyo, runka moodo, nin wanaagsan moodo. Raggana in loo sheego, la yidhaahdo ku qurux ka muuqato oo aad istiraahdo waa nin sharaf leh iyo ku aan sharaf lahayn oo xumaan ay ka muuqato, labaduba waa ina rag, labaduba ay ku gayaan, mid walba iska ilaali. In ragga ha ku dhiiranin. Inanta waxay noqonaysaa inan raggii ka baqata oo shimbirle oo wixii og oo xumaantii dee waxay sii og tahay bay noqonaysaa. Waxay wallahi malaa wixii weydaa kuu sheegtay. Raggii way ka shakaysa, mase keebaad aamintaa, keebaad aamintaa. Waxay noqonaysaa qof ismiisaanta. Taas waxa weeyaan ta banaanka. Inta gudaha ee faamiliyada iyo qaraabada, in qaraabada dee dad isku faamiliyo, isku ehela oo isdhalay isma kufsadaan, laakiin dadka wax kufsanaya waxa weeye dadka qaraabada ah ee gayaanka ah ee ragga ah. Dumarku waxma kufsadaan, laakiin waa dadka ragga ah. Waxaa laga yaabaa nin guriga jooga oo ninkii hablaha dhalay ka weyn ee guriga ku koro, carruurta dhex seexdo, la joogo, oo dee kaasuma kufsigu ka imanaya. Waa tii carruurta wada dhalatay ee hooyadii aabihii wada dhalay, guriga wada joogaan 10 sano gogasha ku kala kaxeeyay. Bal nin weyn oo aabahood ligu guriga dhex seexanayana maxaad u malay? Dee wuxuu doonuu samayn karaa hadduu shaydaan kaxaysto, wuxuu doonuu samayn karaa. Dumarkina waxay samaynayaan nin weyno carruurtoodii geeya oo iyagii geeya oo iska dhaaf carruurta iyagii gayaankoodiiya oo iyada loo baahay inay ka xijaabato oo iyada iska ilaaliso, ay hablaheedi kaga tegaysaa. Mase waxa weeyaan ehelkaygii, waa faamiligaygii, amba waa ninkayga faamiligoodii. Marka waxa weeyaan haddii aynu iska ilaalino dadka faamiliyada ah, inkastoo qaraabada yaan la jarin oo malikii qaraabada ha la jaro, mihii qofla qaraabada ha la gooyo, ha la fogeeyo, laakiin qaraabadu way kala tahay. Qaraabada gayaanka ah ee ragga ah mar hadday waaweynaadaan oy rag koray noqdaan, ama haisdabara ha la yidhaho magaalada gala, ama dadkoodii faamiligoodii ka yimaadeen ha lagu celiyo, wixii dhaqaale la tari karana ha la taro. Faamili weliba wuxuu ku fiican yahay hooyo iyo aabbo iyo in isdhashay. In isdhashay isma kufsatee, hooyo iyo aabay in isdhashay inay si fiican wada koraan, isfahmaan, iyagu dad isyaqaano ay noqdaan. Dadkaa kale ee la jooga ee dheeraadka ee faamiliyadan wixii la heli karaa inta la siiyo ee ragga ah, in la yidhaahdo iska tawakala oo iska qabta meelay ka timaadeen ama magaaladiina ilaahayba gala, wixii la siin karana la siiyo oo guryaha ay ku jiraan laga soo saaro. Weliba dumarka haddaanu nahay, ninka haddii raygaa loo soo jeediyo la yidhahdo waa ninkan guriga jooga ee weyne adiga ku leeg ee hablahiina geeye faamiligaaga inaga kaxee, si fiican buu odhanaya ninuu iska tago, wixii aan helaan banaankaa kugu siiyo. Laakiin iyada hadduu ku dhahay ninka weyne guriga soo dhex fadhiya ee adiga reerkiiniya qaraabadaadiiya waa gayaanka, adigana uu geeya, hablahaagana uu geeyaayo, waxaynu helaynu siina banaankaa u baxo, way diidaysaa. Xamse faamiligaygu eriyaya, qaraabadaydu eriyaya, reerkayaga ma rabo. Markaa dumar haddayna inta waxaa iska daynaan, danteena ka raacno, ubadkeena ilaashano, qaraabadeennana aynu xidhiidhino, awlaadeennana aynu saay si aynuugu nabad galaan aynu saa isku ilaalino. Waxa ta saddexaad ee kale waxa weeyaan raggii hablaha kufsaday ee dilay ee gowracay ee jirkoodii googoo'ay ee jeelasha ku jira, haddii waxaa la dibiga weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee, haddii la gowraci lahaa oo xaqoodii iyo waajibkii ay lahaayeen la marin lahaa, raggaas waxumay kufsadeen. Waxa weeye ninkiina kufsaday jeelku ku jiraa, waxaa lagu siiyaa bariiskaa lagu geeyaa, hooyadii aabihii baa kusoo booqda, reerkii kalena murugiya ciil bay la jiifaan. Haddii raggaa la dili lahaa, raggan dambana iyaguna waxay samayn lahaayeen inay dilniinka ka baqdaan. Laakiin kufsiga waxaa keenaya raggii hore ayaa jeelasha ku xidhan. Anigu waxaan lahaa raggii horena hala soo saaro, ha la dilo. Wacyigelintana nin wal iyo gabarh waliba aqalkiisa, hablihiisa iyo nimadiisa ha ka bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah subxana wa tacala ha barakeeyo dhammaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ra'yiyo qurqurux badan, fikrado aad u wanaagsan, talooyin cajiib ah, maasha Allah. Dabcan aadan idinku mahad celinaya qof walbo barnaamijkan kuwii hore oga qayb qaatay iyo kuwa hadeertanba dabcan kasoo qayb qaadan doona. Aad u mahadsantihiin. Ogaada, ma og tahay ka qayb qaadashadaada, talooyinkaada, ra'yadaada, fikradaha iyo caqliga kugu duugan in Soomaali badan ay ka faa'iidaysanayso? Ma og tahay? Ma og tahay intaasoo ummad inay ku daawanayso oo ay ku dhegaysanayso? Ma og tahay dhalinyaro iyo dad waayeelaba inay ku daawanayaan? Ma og tahay? Ma og tahay? Ma og tahay? Wuxuu ra'yigaada yahay dahab, taladaada waa khaali, fikradaada iyo caqligaada ummadda Soomaaliyed way u baahan tahay. Ka qayb qaado waxtarka ummadda. Ha fadhiisan, ha isdhihin oo keliya aniga maxaan qaban karaa. Waxaad qaban kartaa talooyinkaada muhiimka ah, caqligaada wanaagsan, fikradaada cajiibka ah inaad nala wadaagto annagana biidni illaahi tacaala. Ayadoo ay sidaa tahay ayaa waxaan nidhi inaan dadka aan ku baraarujinno, ku dhiirogelinno Sida loo noqon lahaa dad walaalo ah, dad isjecel, dad mid ah, bal aan weli lacag ku bixino oo aanan hayad aynan siinin oo jeebkeena waxaan dhididkeena u yahaa. Marka ka qayb qaado barnaamijka, wax walboo tala ay caqli aad leedahay, run ahaantii waxbuu inoo tarayaa. Maxaa yeelay aniga keligayga ma ahane, intaasoo ummadaa ku dhagaysanaysa, intaasoo ummadaad baraarujinaysaa. Marka Allah ku barakeeyo, aadaad u mahadsan tahay. Videogan xoogaa yar asagana sidoo kale wuu dheer yahay, intaasaan kusoo koobaynaa. Videoga waxaan idhi ama barnaamijka waxaan idhi haba yaraatee kama badan doono afar video. Sidii aan samaynayna insha Allahu tacala. Kan waa kii saddexaad, kan afaraadna dad kooban keliyaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Kama badanayo afartaasi, ma jiri doono videoyadii badnaa ee 9-ka iyo 11-ka iyo wixii lamidkaa, ma dhici doono. Afar video maximum oo lagu tartamo wayaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.